Bayaan ay FIFA soo saartay waxay ku sheegtay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan 11 saac airportka Miami ku xayrnaa inay siin doonto lacag 100,000 oo magdhow ah.
Cumar Carte nolosha baa u kuftay, nolosha baa u kuftay, adduun weynihii dhan baa indhihiisa qabteen.
Garsoore Cumar Carte oo la sii rabo lacag kumanaan dollar ah, FIFA oo ballan qaaday in akoonkiisa $100,000 lagu shubi doono. Sidoo kale dadyooga caalamka ayaa waxay ku heshiiyeen inay sameyn doonaan sanduuq ee Cumar Carte ugu aruuri doonaan lacag dhan 5 milyan ilaa iyo 4 milyan oo dollar. Fursadii ugu weyneed Cumar Carte hortaalo. Dhinaca kale, dowladda Canada waxay usoo bandhigaysaa fiisa bilaash ah inuu wadankooda ku imaado.
Mararka qaar waxaad shar moodayso ayaa khayr kuu noqonaya.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay riixaysaa fuusto weyn ayagoo leh waa argagixiso. Dowladda Soomaaliya kama hadlayso ilaa hadda, way aamusantaha. Ra-iisul wasaarahana waa kale asagoo leh nama yaqaanaa Maraykanka.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan meesha kasoo jeedo.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like galay, channel subscribe saar, qaybta commentigane Cumar Carte guur kusoo qor. Haylaabina muuqaalka like bayna gaarsiisaa si meel sare u gaaro. Haddaba tan iyo marka walaalkeen Cumar Carte dhibaatada ee ku dhacday, marar badan waxaa idiin sheegay inuu kaalmaysto salaada iyo sabarka. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kaalmaysta dulqaadka, sabarka iyo salaada. Walaalkeen horta dhammaad ma ahayn waxa lagu sameeyey, nolosha uma dambeyso. FIFA soo hadasha, waxay dhaheen $100,000 akoonkiisa ugu shubeynaa. Waa war saxa, 100,000 horta waa bilowga koowaad, waa lasii rabaa.
Bayaan ay FIFA soo saartay waxay ku sheegtay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan 11 saac airportka Miami ku xayrnaa inay siin doonto lacag 100,000 oo magdhow ah. Hadda waa 100,000 oo magdhow ah. Ani maalin dhaweedaa idin idhi, maantana waan sheegay, waxaa idhi Cumar airportkaas laga soo celiyey, ayaga waxay u maleeyaan inay wax ka haleeyeen oo wax ay ka celiyeen bay u maleeyaan, laakiin Cumar bay wax tareen, Cumar bay magac u yeeleen, Cumar bay kor u qaadeen, Cumar bay wax weyn tareen. FIFA hadda waxay taagan tahay maadaama 11 saac airportka Miami lagu haystay, dalkiisana dib loogu celiyey, loo diiday inuu Maraykanka soo galana, FIFA waxay siinaysaa $100,000 oo magdhow ah. $100,000 oo magdhow ah ka badan buu u qalmaa, ka badan.
100,000 keliya waa magdhow, dhisma gaarin. Sidoo kaleeto dadyowga caalamka waxay u ballan qaadeen Cumar Carte in sanduuq loo sameynayo, sanduuqaasoo dadka dhan ka xun arrintan, cadaanka iyo Carabta, Jines, waxa dhan qofkiiba $1 laga qaadayo. Hadda xisaabi marka 1 milyan haddee lacag keenaan ka war, meeqa lacag ay noqonaysaa? Ka badan. Dad qaar $1 way dhiibaya, dad qaar $5 ay ballan qaadeen, kuwa qaarna $100 ay ballan qaadeen. Horta walaalkeen fursado badanaa horyaalo. Ilaahay hadduu waddo kaa xiro, waddo kale kuu furayaa. Arrintaas waxaa sabab u ah shacabkiisa wataan. Dadka waxay leeyahay ilaa hadda sida walaalkeen loo soo dhaweey markuu Xamarka soo noqonaya, sida dadkiisa u wataan. Dhinaca kaleeto, Xayaat Mall fiir, xaleet Muqdisho sawiraanta waxaa lagu dhejiyey Cumar Carte. Sidoo kaleeto dowladda Canada waxay usoo bandhigaysaa Cumar Carte wadankooda inuu yimaado, ayaga oo ballan qaada deganaasho free ah, sharciga Canada inuu helayo, maadaama hadda walaalkeen waxa lagu celcelayo sharci la'aan waaye. Soomaaliya baasaboorkeeda xaaladiisa ogtiin ayuu iska wataa. Dowladda Canada waxay leedahay markaa fiisa bilaash ku siinayna, degnaasho wadankaanaan ku noolaa, gurina waa loo ballan qaaday, guri iyo inuu Canada oo degi karo. Dhinaca kaleeto hal arrinaa jirta marka dowladda Soomaaliya arrinta hadday kasii aamusto, dowlad ma haysano. Wallaahi billah, dowlad haddaa la yaabanin inay safiirka Maraykanka ugu wici weyse, inay Trump warqad u qori waayeen, inay shib dheheen, tan ka aamusayna. Marka dowladda Maraykanka ayagoo Cumar Carte ceebeeyey, wadankooda kasoo buriyey, World Cupkii oo ka shaqaysan lahaa hor istaagay. Fiiri, Cumar Carte $400,000 ka heli lahaa World Cupka sida saxda ah, magacna uu ka heli lahaa. Ayagoo waxaas ku sameeyey hadda fuustay wadaan, waxay leeyihiin Cumar Carte argagixiso waaye. Taas waxaa la rabaa inay dowladda ka jawaabto, inay dowladda Soomaaliya warqad qorto ee dhahda Maraykan waa qaldantihiin, wiilka argagixisa maaha, magaca ugu dheelina. Trump wuxuu rabaa walaalkeena magaca ugu dheelo oo uu fadeexaysto, wax kale ma rabiyo. Dowladdii difaaci lahayd oo hor istaagi lahaydna way aamusan taha, oo waa kana wasaaraha Soomaaliya asagoo leh nama yaqaanaan dadkaas, raali noqo. Nama yaqaanaan maxaa waay? Nama yaqaanaan maxay tahay? Xalinay degiin u tag dheh wiilkeena ka leexda.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan meesha kasoo jeedo, ma yaqaanaan, adigana kuma yaqaanaan, dalkeenana ma yaqaanaan, dadkeenana ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo.
Dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena annagaa naqan. Waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadka iska dhacaan oo wax annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaaliya ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaadoo kale dhacay wey. Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaaga ku jecel, dalkaaga ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel. Marka waan kusoo dhaweynaa, aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Haddii Cumar Carte laga qaban waayo arrimaha argagixisada lagu eedeynayo, wallaahi magac xun adduunka u galayo. Dowladda Soomaaliya, difaaca wiilkan, fuustadan argagixisada lagu riixayo Cumar Carte ha laga qabto. Xaaladdu waa taasaa. Marka Cumar Carte waxaa dhihi lahaa, marka ka faa'iideyso Canada, fursadda kuusoo bandhigtay, ha beel dareen, ha iska khasaarin, lacagtan lagu aruurinayan ha diidin oo ayadana qaadaa ku dhihi lahaa. Sidoo kaleeto shaleeto waxaa lagu sameeyey garoonka Muqdisho soo dhaweyn kala kacsan, kaaliska arag, aad u faraxsan yahay. Muuqaalkana baraha bulshada qabsada, wiil yar ayuu la ciyaarayaa. Yacni dadka caddaanka waxay leeyihin, ninkaa maxaa waay, muruga ma ka muuqata?
Markii labaad kulmoon waa maana
Qof la soo celiyo walkaab laga hor istaagaa sheegaya waa faraxsan yahay. Yacni haddaa Soomaalina anaga Ilaahay aaminsanna, Ilaahay aaminsanna, gaalada camal ma nihin, daxir ku dhacaan dabaq soo tuuraya ma nihin. Anaga iimaankeena waa 100%. Ila daawada iminka argixisnimo lagu eedeynayo Cumar Carte, ceebta lala rabo iyo qorshaha Trump uu damacsan yahay iyo fursadaha adduunka looga soo bandhigay Canada sidai uu doonayso. Markaan dhamaystay muuqaalkan daawada, bal wax ka dhaha.
Mararka qaar waxaad shar moodayso ayaa khayr kuu noqonaya. Ka joojinta laga joojiyey Cumar Carte inuu galo waddanka Maraykanka oo uu qayb ka noqdo referee-yada daadahaynaya World Cupka inagu soo foodle khayr bay u ahayd. Tusaale ahaan, muddo dhowr iyo toban sano ah oon kubadda cagta soo daawanayey iyo intii ka horreysay ee kubadda cagta jirtayba, ma jiro siiroodo magac leh oo caana oo dadku wada yaqaanaan oo bulshada caalamka oo dhan saameyn ku leh oo la wada garanayo. Marka laga yimaado ninka keliya aan odhan karo dadku way wada garanayaan ama dadka kubadda cagta daawadaa inta ugu badan way garanayaan, waa ninkii indhaha yuyuubnaa ee Talyaaniga ahaa ee Collina loodhan jiray. Marka laga yimaado ninka, ma jiro siidhwado kale oo saameyn leh, ama ha soo hogaamiyo World Cup ama Champion ama sidoo kale koobka Africa ama koobabka qaaradaha kale sida Yurub iyo Maraykanka ama liigaga wadamadu qabsadaan sida Premier League-ga iyo La Ligaha iyo kuwa la midkaa. Ma jiro siidhwado magac leh oo bulshada caan ka dhex ah oo hadda la wada garanayo ama saameynta uu Cumar Carte ka sameeyey joojinta laga joojiyey waddanka Maraykanka. Ma jiro siidhwade sidaa loo wada garanayo ama albitaro caalamka sidaa uga caani. Haddaba arrinkani Cumar Carte khayr buu u ahaa oo waxba kagamay khasaarin. Maanta wuxuu noqday qofka ugu hadalhaynta badan leh ama 48-kii saace ugu dambeeyey caalamka wuxuu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan leh oo dunida oo dhani isagii hadalhaysay. Mana jiro qof magac leh oo aan inta ugu badan ka hadlin, ama siyaasi ha noqdo ama qof kubadda adeheeye ha noqdo ama saxaafadda caalamka uga afka dheer leh ee BBC iyo Aljasiira iyo kuwa lamidka ha noqdee. Maanta qofka ugu hadalhaynta badan leh caalamkaynu ku nool nahay waa Cumar Carte. Sida la sheegayna magdhowgii uu helayaa oo lacagtii uu ku qaban lahaa World Cupka FIFA way ballan qaaday inay siiso oo wax kagamay khasaarin ama ma jirto dhaqaale kaga yaraaday inuu ka maqnaado World Cupka. Haddiise uu geli lahaa, wuxuu noqon lahaa uun dadkaa madmadow ama siidhwadayaasha madmadow ee ka qayb gelaya World Cupka daadahaynayana ee aan wax saameyna lahayn. Markuu World Cupkaasi dhammaadana halkaa unba lagu ilaawi lahaa oo wixii aynu kuba soo daawananay siidhwadayaashii daadahaynayey. Ma jiro qof la xasuusto marka laga yimaado dhacdo dhacdo yaroo gaara sidii ciyaartii 2009 u dhexaysay Chelsea iyo Barcelona lugtii labaad ee semifinalkii Championka oo saameyn yeelatay, maadaama ay dhacday cadaalad darre aada u weyni oo siirwadaha waxaa lagu xasuustaa xumaan. Cumar Carte haddaba maanta wuxuu saambal caalamka uga noqday oo dunidoo dhani ku wada baratay isagoo la dulmiyey oo wanaag buu ku shaacbaxay oo caalamka o dhan waxaa looga hadalhayaa inuu yahay national hero ummadda Soomaaliyeed leedahay, sidoo kale qaaradan Africa inuu yahay herogeedii, maadaama uu yahay siidhwadihii ama albitarihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka guud ahaan qaaradda Africa oo dhan. Sidoo kale waxaa jiray Somali Gamer iyo dhalinyaro kale oo lahaa wuxuu diiday baasaboor Qadariya ama wuxuu xaq u lahaa inuu qaato baasaboor waddan kale si uu uga qayb qaato World Cupka. Waxaa hubaala haddii uu qaadan lahaa Baasaboorka Qatar oo ka qaybgeli lahaa World Cupka, wuxuu noqon lahaa uun miskiin yaroo qaxootiya oo baasaboor Qadariya wata oo daadahaynaya World Cupka. Halkaasunbaana lagu ilaawi lahaa, maadaama Qatar ay tahay waddan horumaray oo aanay isaga waxba uga baahnayn. Laakiin maanta Soomaaliyadaa burburtay ee soo kabanaysa ayuu wuxuu noqday national herogeeda, oo waxa hubaala maalinkay dib u soo kabato ee Soomaaliya caadi noqoto intaala loo dhisi doono, maadaama xilligii adkayd uu go'aansaday inuu garab istaago oo aanu kaga tegin marxaladda adag ee ay ku jirto oo aanu doonanin baasaboor shisheeye, oo sidaas Soomaali Gamer ayuunbuu waddan kale qaxooti ku noqon lahaa. Laakiin may jirteen wax saamayna oo ka hadha.
Halis aad iyo aad u weyn oo kusoo wajahan mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan. Qof walboo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo weliba Islaam ah, muuqaalkan ha share gareeyo. Cumar Cartanna fariintan iga gaarsiiya, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo fariintan. Mustaqbalka Cumar Carte god mugdiyuu kusii socdaa. Annaga Soomaali ahaan, siiba dowladda Soomaaliyeeda badbaadin karto dhiiqada iyo fuustada ee Maraykanka ninkan uriixeedo. Mustaqbalkiisa dambo iyo aayatiinkiisa iyo riyada iyo rajada uu lahaa ayay burburin doontaa. Hadda hadalkayga meel kusii qorta. Hadda intay sheekadan viral tahay, dowladda Soomaaliyeed ha kasoo falceliso. Maraykanka ninkan waxay dhahayaan wuxuu uu xiriir la yeeshay bad actors, waxaa loo yaqaana argagixiso. Macnaha waxay dhaheen anaga FIFA ninkaan ma sii deyn karno, Canada xitaa uma gudbin karno, Mexico xataa uma gudbin karno, maxaa yeelay argagixiso ayuu xiriir la yeeshay. Hadda adduunka dhan balaayadaasaa loo gelinayaa ninkan. Warkaasna runuu noqonayaa ama run ah looga dhigayaaba haddii ay dowladda Soomaaliyeed ee statement kasoo saari weyso amaba fariin cad ay kasoo saari weyso, ay ka falcelin weydo, Maraykankana ee kala xisaabtami weydo, ee raaligelin ka dalba weydo, ee inay Maraykanka ninkan soo raaligeliso ee ku kalifi weydo dowladda Soomaaliyeed, mustaqbalka Cumar Cabduqaadir Cartan god mugdiu kusii wajahan yahay. Hadda ninkan Maraykanka laga soo celiyey, laakiin dadka adduunkaa bartay, viral oo noqday, wadamo badan iyo horyaalo badan iyo tartamo badan ah waxaa laga yaabaa offeryo inuu ka helo oo casuumaad loo soo diro oo magaciisa iyo, maxaan ku rahda, isheeg, African best referee inuu yaal hadda loo xaqiiqsan yahay. Laakiin fuustada ee Maraykanka ninkan u riixeedo mustaqbalkiisa god mugdiya geli doontaa. Cumar Cartanow, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha inuu sabir kula galo, ra-iisul wasaaraha inuu sabir kula galo, dowladda inay sabir kula galaan, wax hadda adiga mustaqbalkaaga wax ka bedelaya maaha. Laakiin arrinkan inay ka falceliyaan waa midda aa adiga horumarka ku gaari lahayd oo aa uga badbaadi lahayd dhiiqada. Niyahow, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xitaa mudaaharaad ah u sameyno, ninkan mustaqbalkiisa saa ku badbaadi lahayn. Hadda waa ninka keliya magaca Soomaaliyeed iyo sharafka sumcadda Soomaaliyeed soo celin karo. Maxaa yeele hadda dunida waana baratay, dunida dhan asay taageersan tahay. Laakiin hadda u fiirso meelaha hadda waxaa lagu soo qoraa wararka, weliba wargeysyada ugu waaweyn, ugu afka dheer caalamka aa soo qoraayo, runeen u qaadanayaan, sababtoo ah dowlad ka falceliso iyo, maxaan ku rahda, caddeemo lama haayo. Black listigaasoo galaa, magaciisana waxaasaa loo diiwaangelinaa. Hadhow cid casuumaad usoo diraysa ma jirto. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya, fariintan dowladda ha gaarto, isla hadda ha kasoo falceliyaan. Intoo hadda warkan viral yahay oo ninkaana viral yahay, ha kasoo falceliyaano hadhow si uu u helo dad difaaco oo loo dhaho USA waxay bilowday in refereega ee sumcad xumeyso. Ma fahanta? Maadaama ee dalka Soomaaliya siyaasad ahaan isku dagaashan yihiin, waxay rabaan inay Soomaaliya nin referee ah oo best referee in Africa ah inay sumcad xumeysay rabaan. Hadhow la dhihi doonaa. Laakiin hadda haddii laga aamuso, magacaas waa ogalaa, magacii masiibo maalinay baxaan. Cumar Cartanow, arrinkan ha yaraysan. Waa haddaa riyo iyo rajo leedahay inaad mustaqbalkaaga ka faa'iidaysato. Ilaahayna ha kaa qabto shartkooda. Ducada waa kuugu soo kabeynaa, laakiin Soomaaliya aninkaan anaga macnaha difaacano. Wallaahi billahi tala, fuustadan waxay noqon doontaa mid Soomaalida oo dhan saameysa.
Laandheerayaashii adduunka, Hawiye iyo Daaroodow, maanta kiina laandheeraysani waa ka Cumar Carte ka furfuro Maraykanka ee taariikhda noo galee. Bal wiilkaas hal markaalaya, Hawiye Daarooda noo fasaxa. Idinkaa dowladnimada Soomaaliya halkaa u galay. Hawiye Daarood baad sheegateen, laandheeranimaad sheegateen, inaan cid kala geynin kursigaad sheegateen. Kaalee maanta wiilkaa noo fasaxa, marti baa idinka nahay. Su-aasha kale meesha waxay tahay, maxay tahay diplomatic passportka gabadha Xasan Sheekh Maxamuud loogu fasaxayo Maraykanka, Cumar Cartana loogu diidayo? Maxay tahay? Taasi waa iska fududahay. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan tahay, waa shaqaalaha dowladda. Laakiin Cumar Carte waxa u geeyey diplomatic passport muxuu yahay? Ma shaqaale dowladeed baa? Yaa kula taliyay inuu qaato diplomatic passport Cumar Carte?
Qofka diblomaasiga ahi waddanka Kenya waxa baasaboorkana baabi'iyey ee duulinimada u keena waxay tahay qof kasta inuu diblomaasi baasaboortka wax weyn u yaqaano oo u haysto in fiisaha lagu fududaynayo oo u haysto in yacni dadka kale aad ka sharaf badan tahay. Markaad diblomaasi passport ama service passport wadato, labadaas indhood, afar indhood baa lagugu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa in dabagal lagugu sameeyo markaad waddanka soo gasho. Laakiin ordinary passport xataa sirdoonada adduunka ku duulaan si aan yacni indhuhu u qabanin. Waxa wiilka diplomatic passport u geeyey anaga ii sheega. Ma shaxba loo dhigayba? Ma farsamo xumo timiba? Yaa ka shaqeeyey wiilka diplomatic passport la siiyo? Ta labaad, laba jeer baa laba basaboor baa Soomaaliya ka qaatay: baasaboorka serviceka iyo baasaboorka ordinaryga caadiga dadka shacabka ay qaataan. Waa B iyo S. B waa publica, waa baasaboorka dadku leeyihiin oo dadka ka dhexeeya. Baasaboorna waa boorska S ah ee la yidhaahdo service passport oo dadka shaqaalaha dowladda qaata. Baasaboorka ugu nimca inaan ku safar waa safarka serviceka. Markaad baxayso waxaad u baahan tahay warqad hay'adda aad ka tirsaneed oo fasax ah. Markaad soo gelaysana waa lagaa xaraysanayaa. Waxaa garanaya sababta uu muhiimka ugu yahay dadka Soomaalida. Kenya oo dhan oo 60 iyo intaas jirta oo 3 sano aynu ka weynaa xurmada, 6000 ilaa 5000 bay gaartaa diplomatic passportka inta qaadatay. Soomaaliya oo wixii Carta ka dambeeyena 18,000 maraya diplomatic passport cidda qaadatay. Ba caqliga noocaasa baladu ii sheeg. Baasaboorkaaga caadiga biida ahayd ay dadku dhan qaataan, kaas qaado. Haddaadan shaqaalo dowladda ahayn, haddaadan diblomaasi ahayn, kaas ku doono fiisahaaga haddaad sharci ku soconayso. Caqli iyo maangaltoonna maa wiilkaas wixii kula taliyey diplomatic passportka waa qaldan yihiin. Maxaa hadda hadday lagugu dhaho markaad soo gasho waddanka, xagga ka tirsantay, hay'adee ka tirsantay, dowladda Soomaaliya kugu dhahdo, dowladda Maraykanka kugu dhahdo, su'aalo lagu weydiiyo, diplomatic passport baad wadataa? Haa. Hay'adee ka tirsanta? Hay'adda aad ka tirsanta maxay tahay? Wasaaradda ciyaaraha miyaa ka tirsanta? Ninku ma wasaaradda ciyaaraha u shaqaynayay? Ma wasaaradda arrimaha dibadda u shaqaynayay? Ma diblomaasi, ma safiir buu ahaa? Maxaa ku raray baasaboorka, diplomatic passportka? Waxyaalo badan oo systemka dowladnimada iyo adduunyada soo u shaqeysa inagaga qaldan baa jira. Waxna waa wax dhibaato oo gaara ina haysta. Dhibaatada gaarka ina haysata waa Hawiyihii Daarood. Dhibaatada adduunya ina haysatana waa aqoon darro.
Nama yaqaanaan dadkaas ya Soomaali ma yaqaanaan, meesha kasoo jeedo ma yaqaanaan, adigana kuma yaqaanaan, dalkeenana ma yaqaanaan, dadkeena ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo maxaan ku dhahaa, dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena anagaa naqan. Waan ka xunnahay inay maaragtay ay kugu dhacaan khaladaadkaas ka dhacaan. Waa wax annaga nagu dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali.
Khiyaaligan bal fiiri adi, nama yaqaanaan kuwii oo Trump caynaya oo u jawaabi waylay soo ma tihiin madaxda dalka adigoo ah aa nin kale iska kiin aflagaadeynaya, xitaa hal qof oo u jawaabi waa la idinka waayay. Markaasa waxaa dheheedaa nama yaqaanaan. War teeda kale, warkaas war ka fiicana idin haya. War Soomaaliya u kaca, war Soomaaliya muuqaalkan meel walba gaarsiiya. War haddee Soomaali dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, Cumar Cabduqaadir Cartan mustaqbalkiisa riski weyn uu ku jiraa. Dowladda Maraykanka been iyo nabitaan ay la soo istaagtay. Waxay dhaheen Cumar Carte argagixiso oo xiriir la leeyahay. War la qariimahaayo. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed warkan statement ka soo saara, warkan ha laga falceliyo. Dowladda Maraykanka waa inay raaligelin deg deg ka soo bixisaa, haddii kale ninkaa mustaqbalkiisa meel walba way saameynaya. Runtaa idin sheegaa, waxaa la leeyahay bad actors oo xiriir la yeeshay iyo war waxaa lagu yiri ninkan 11 saacadood markay wareysanayeen, FIFA waxay ku dadaaleysay ee juhdi ku bixinaysay xitaa in Mexico iyo Canada loo diraa lahay Cumar Carte fiiri ah. Markaasay Maraykanka waxay dhaheen ninkan America dhan maba soo geli karaba, xitaa waddankaas muu wareeji karno. Maxaa dhaca waay? Fuustadaasaaba la keenay, argagixisoo xiriir la leeyahay waay. War xitaa FIFA waxay dhaheen niyo macnaha kulan waxaa la qabanaya albiitarayaasha hal meel isugu wada imaanayaan oo cashar lagu siinayo qaabka World Cupka la rabo, sharciyada lagu soo kordhiyo loo sharaxayo. Markaas FIFA waxay go'aansatay in albitrahan layska diro oo Canada amaba Mexico loo diro, hadhowna uu video call amaba onlineka Teams kasoo galo ayaa loo qorsheeyey. Waxaa la yidhi okay, sii wareejiya, visa loo soo saarayo. Meesha visa waxaa loo sameyn rabay multiple visa oo wax la dhaho, laakiin Maraykanka waxay iska soo jareen fuusto ah ninkan argagixiso xiriir la leeyahay oo waddan kale ma ku sii dayn karno camal. Dowladda Soomaaliyeed, arrinkan adinkaa ninkan mustaqbalkiisa badbaadi karo. Ra-iisul wasaaraha waa maqlooya. Madaxweyne, ninka inaad sabir la gashiin oo macnaha caanimadiisa iyo viralka u yahay aad ka faa'iidaysatiin ma aha. War hal statement soo saara.
Statementiga ninkaa aa ka soo saartiin dowladda Soomaaliyeed ee viral oo noqonaya, sharafkiisa iyo sumcadiisana wuu ku difaaci karaa. Ma fahante? World Cup-yada soo aadan iyo weliba kulamo waaweyn iyo wadamo badan waxay usoo diraan invitation, laakiin afaarahan hadda hadduu jiro ninkaa cid wax soo siinaysa male. Niyow Cumar Cartanow, dowladdan haddaa ag joogtid, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare haddaa ag joogtid, niyow ka dhaadhici, u sheeg arrinkan yaan laga seexanin. War Soomaaliya, arrinkan yaan laga seexanin. Ninkaa mustaqbalkiisa risk weyn uu ku jiraa. Cumar Cartanow, duceyso, Ilaahay ku xirnow, anagana waa kuusoo duceynaynaa walaalkaygiyo. Dowladda Soomaaliyeed hadda hadday dowladnimo jirto, war adinkaa dalkeena iyo dadkeena matalooye, waa idin baryaa ninkaa mustaqbalkiisa aa badbaadsano. War ninkan fuusto weynaa lagu soo riixay, wallaahi oo bilaahi oo talaa weligiis ma ka soo kacaya haddaa ku fiirsatiin. Hadda arrinkaa intuu kulul yahay, hadda statement soo saara. Dowladda Maraykanka isla xisaabtanaa ka rabnaa dhahaa ninkan anaga sababta iyo caddeyn aan ka rabnaa ha dhahaan meesha oo argagixiso kula xiriiray. War waxaan wax loo dul qaadan kara maa, sharaf u dhac weyn waa waxaan. War muuqaalkaa meel walba gaarsiiye, dowladda hala gaarsiiyo. War dowladda waa inay falcelin deg deg ka samaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi mustaqbalkiisa risk weyn uu ku jiraa. War hadday Soomaalinimo kugu jirto, dhiig leedahay, arrinkaa ha laga falceliyo. Dowladda inay ka falceliso anaga aan ku khasabno, xitaa mudaaharaad ah u samayno. Wallahi wax laga aamusi kara maa, indhaha ka qabsanina, please, waa idin baryaa. Waa risk weyn, waa nin mustaqbal leh, riyo leh, oo wixii mustaqbalkii riyadii uu lahaa waxa ka hor istaagsan waa been laga sheegayo, laga faafinayo. Warniyo how, warniyo, arrinka aan ka falcelino jooga.
Arrintii garsoore Cabdiqaadir Cumar Cartan, arrintii dee marka la iska reebo saameynta uu yeeshay iyo adduunkii oo dhan oo ka hadlaya, mar laga tago, wejiyo cusub buu gala, wejiyo cusub buu gala. Horta kow, Soomaaliyey, wallaahi marka la ishaysto, wallaahi marka la ishaysto oo magaca Soomaali ay taagan tahay, wallaahi dad dhiig labaatiin, wallaahi bilaahi tollaahi, Soomaaliyey dad dhiig le baa tihiin. Dadka waxaa tihiin, anigu Soomaalida waxaan u aqoonsaday sideedaba meeshaan la yidhaahdo baraha bulshada dadka ugu awooda badan baa Soomaalida u aqoonsaday. Soomaali ugu soo orod ma aha, wallaahi. Weliba dadka dhallinyarada da'yartaa telefoonka gacanta ku haysana, Allah shaydaan ku yeel. Meeshii la odhan jiray FIFA, FIFA waa cabaadda, FIFA waa cabaadda. Waxaa weeye websaytyadoodii TikToka, akoonkoodii TikToka ee FIFA iyo akoonkii waxa kan la yidhaahdo haddii Ilaahay ku idmayo Twitterka iyo koodii Facebooka waa loo daatay. 10kii daqiiqo 1000 qof baa comment ku qoraysa. 1000-kaa qof 500 oo show ka mid ah waxay meesha ku dirayaan sawirkii garsoore Cumar Cabdi. Marka horta FIFA way hadashay. Yacni saaka waagu markuu baryay ilaa hadda waa FIFA, waa hay-adda inta la arag la eg ee ciyaaraha adduunka maamusha. Ilaa lix war saxaafadeed oo official kala duwan bay soo saarhay ilaa saaka intuu waagu baryay oo arrinta uga hadlayso. Marka horta Soomaaliya waa inaa ogaataan, wallaahi dad awood labaa tihiin, oo bilaahi dad awood labaa tihiin, oo dad waxaa tihiin awooddooda aan la dhayalsan karin. Soomaali maryooley ma haysan karo cimaamadooda. Taa haddaan ka gudbo, waxaa hadlay madax badan oo Afrikaan ah oo badankoodu Twitterka wax ku qoray, oo badankooda qoraallo qoray. Waxay ku doodayaan, waxaa ka mid a madaxweynaha Gaana, waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya, waxaa ka mid a madaxweynaha South Africa William Ruto, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ilaahu had ilaahay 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 beerka u dhiman, waxaa ka mid a waddanka Ivory Coast. Ilaa 20 waddan oo Afrikaana arrintan ka harashay oo waxay dhaheen FIFA waxay nagula kacday wax si gaara Soomaaliya u quseeya ma ahan, laakiin waa waxa quseeya xiriirka ka dhexeeya Midowga Afrika iyo hay-adda iyo adduun ciyaaraha adduunka. Haddaan si deg dega aan raalli, marka iyagu waxay ma haystaan Maraykan, iyagu Maraykan ma haystaan, iyagu FIFAy ku dhegan yihiin. FIFAy waxay leeyihiin migrationka Maraykanku waa waddan xor ah, qof waa ku dhegi karaan, laakiin sidii la rabay in FIFA uga falceliso Maadaama Cumar Carte uu FIFA ahaa, FIFA u shaqaynayay, fiisada sababtu ka helay ay FIFA lahayd, FIFA qaabkay uga falcelisay qaabna qanciya ma ahayn. Haddii garsoore kasta oo FIFA u shaqeeyana yacni haybtiisa iyo midabkiisa lagu takoori karana, anagu FIFA waaba ka baxaynaaba. Marka arrintii sidii la filayay ma noqon, cirkay madha, adduunkii oo dhan ba madaxa iskula jira. Inta adduun qof saamayn leh, baraha bulshada isticmaala oo caan ah oo youtuber ah baa ka hadlaysa oo afka furatay. Waxaa kaloo iyaduna saamayn leh runtii oo aan aad ugu farxay oo aad macnaha waxa kan la yidhahdo usoo dhaweeyey, soo dhoweyntii saaka loogu sameeyey airboortka magaalada Muqdisho. Sababtoo ah markii horeeto haddee dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weyday amaba aysan wax ka qaban karin amaba wuxuuba si deg dega ku dhaceen, markii wixii dhaceen kadib qiimaha iyo waxa kan la yidhaahdo maamuuska loo muujiyey iyo soo dhoweynta la tusay gurigiisa wax sida loogu soo dhoweeyey aad bay u qurux badnayd. Dad badan baa ka hadlay, aad baa looga hadlay. Dadka badankooda hadda saacadii ugu dambeey waxay soo qaadanayeen sida Cumar Carte gurigiisa loogu soo dhoweeyey, sida dadkiisa usoo dhoweeyey, sida madaxdiisa usoo dhoweeyey. Marka taasna way qurux badnayd. Waxa kan la yidhaahdo dadka aeroboorka magaalada Muqdisho saaka kusoo dhoweeyey waana matasheen saaxiib, wallaahi waa mahadsantihiin. Waxaan arkaya dad Soomaaliya meelo aan la gelin baa jira, meelo waxaa jira damiirkaaga bila'aadannimo iyo damiirkaaga muslimnimo iyo damiirkaaga soomaalinimo waxyaala uusan ku siinayn baa jira. Waxaan arkayey dad arrinka Cumar Carte qabyaaladeeyey, dad ku leh waanu ku faraxsanay in Maraykan laga soo celiyo. Dad Soomaaliyeed baa leh waanu ku faraxsannahay in Maraykan laga soo celiyo, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed baa hadda ka hor qolo qabiila xumeeye. Nimanyow, si kastoo loo fadhi ku diriro, nacallaa shaydaan ku yaal, si kastoo Soomaalidu iskugu laandheerayso, u xifaaltanto, siyaasadda ugu tartanto, si kastoo Soomaalidu waxaa kan la yidhaahdo yacni ay u challenge garayso, nimanyow, meelo waxaa jira heer qaran ah, ilma adeerayaal, meelo heer qaran ah oo aan laga hadli karin baa jira ilaa Soomaalinimo maahane. Bahashu weedan ka qaldamay. Waxaa dee iskala soo aarka Sanaago. Waxaa arkaya haddale arrintii Cumar Fatiix, berigii sheekadii doorashadii magaalada Minneapolis, Cumar Fatiix ay beesha Hawiye kasoo horjeesatay, annaguna Cumar Cartimaanta waa Hawiye. War waxaas langaa baa ku hadla, waxaas qof aan caqli lahayn baa ku hadla, waxaas waa qashin, waxaas waa qurun, shit wey waxaasoo kale. Bahashu markay halkaa taagan tahay, ilma adeerayaal, FIFA Soomaaliya ciyaaraha adduunka oo ka dhacda, waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida inaan World Cup xaadirno. Marka qofka maanta Soomaaliga ee sportska caalamka ku jira, ciyaaraha adduunka ku jira, ama garsoore ha ahaado ama ciyaartoy ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, qofkaasu heer qaran buu halkaa ku joogaa. Iska daa Soomaaliya keliya, jinsiga Soomaaliya matalahaya, jinsiga Soomaaliya buu matalahayaa. Ama Jigjiga joog, ama Jabuuti joog, ama Gaariso joog, ama waxa kan la yidhaahdo ee Hargeysa joog, jinsiga Soomaaliga qofkaasuu matalahaya. Waa Soomaali, ma ahan maamul iyo dowlad iyo siyaasad yara iyo wax iscayrcayrsanaya ma ahan. Waxaasoo kale waa laga dhintaa, waxaasoo kale in adeer waa laga dhintaa wallahi. Marka magaalada aan deganay saakan markaan marahayo, dhalinyaro u dhalatay waddanka Turkiga, dhalinyaro u dhalatay waddanka wadamada Carabaha, dhalinyaro Afrikaan ah, dhalinyaro Jarmal oo Yurubiyaan baa kulli markay wada arkaan, ilaan inaan Soomaali ahay waa isnaqaanaa, waa dad isgaranayna, inaan Soomaali ahay garanaya oo dhahaya niyo waan ka xunnahay waxa kan, laakiin Soomaalidiinu dad caadi ma tihiin, dad.